Waa taariikhdoodii, waa jiritaankoodii, laakiin islaamkuna wuu tirsadaa. Islaamku waa tirsadaa oo hadda arrintaasu ma noqonayso arrin mataqaanaa ka jawaabi karto, sababtoo Ismaaciil iyo Nabi Maxamed waqti aad u fog ayaa u dhexeeya. Marka waqtigaasoo dhan diin kama jiro meeshan, adigana waad og tahay. Se hadalkaad ka fahansanay, nin wax fahansan baa tahay, wax yaqaana. Marka wixii khaa'inimaha gelinin. Anagu waxaan rabnaa inaan wax saxno. Ujeedkeenu waxa weeye inaan wax saxno, aan sharaf dhowrano oo aanan addoon ahaanin oo aan lacagtayna ku baaba'in mataqaanaa carab iyo xaj iyo cumro iyo meel baabaaday. Dadkeenu waa dad caamo ah, inta wax fahansan. Marka ma aha inay dadkeenu addoomeeyaan dad qayrkooda ah. Waqti fog baa u dhexeeyey, diin inay mehe ka jirin waad fahansan tahay adiga hadda, oo Nabi Maxamed intuu 40 ka gaaray inayna diin mehe jirin waad fahansan tahay. Marka wax la difaacayay oo logic ah oo loo garaabi karaa ma taalo, laakiin way jirtaa wax la difaacayay. Carabnimaa la difaacayay, diintu xataa saasaa ku qoran. Xabashada ayaa meeh laga dheerinayay. Hadda tan waxaad iiga fakerayna, xabashadu ma og tahay inay ahaayeen mu'minka ama muslimka xilligaa jiri inay ahaayeen? Abraha inuu markaas kiristan ahaa ma ogtahay, ama masiixi ahaa, oo diinta masiixiyadana iyadaa haysatay mataqaanaa mandatka qabla alislaam, ilaa islaamku ka imaado. Islaamna ma imaan, islaam ile qabla Nabi Maxamed ma imaanbo. Islaam mataqaanaa reason uu ku joogaad maba laha, rasuulkiiba weli 40kii ma uqan gaarin. Marka ma isku kay qabadsiin kartaa reasonka mataqaanaa Ilaahay uu u difaacayo, uu u baabayo askartiisii mu'miniinta ahaa, uu u rusheeyo?
Okay, arrintan ah micnaha diinta islaamka ah, waxaan aaminsannahay Nabi Ibraahim calayhi salaam iyo Nabi Maxamed inta u dhexaysa inaysan diin jirin ahaana ma u aaminsan anaga. Waxa laga yaaba inaan kaa ku kala duwanaano. Marka Nabi Ibraahim
Waayo inaad irqaale miskama aaminsanaan kartid. Waa iska aaminsanahay haddaad tidhaahdo, dee waa mataqaana waa iska howl yaraysanayna, waa hadalka waa iska soo gaabinaynaa. Miska aaminsanaan kartide, waa inaad daliili dul joojisaa. Mataqaana waqti ayaam aljaahiliya see ii oran karta aniga mataqaana diin baa jirtay oo islaam baa jiray?
Ma dhihin ayaam aljaahiliya diin baa jirtay, laakiin Nebi Ibraahim laga soo bilaabo reer Bani Israa'iil nebiyo badanaa soo maray. Nebi walbana Nebi walba nebi baa ka dambeeyey.
Waa waqti hore, waa waqti hore.
Okay.
Xadaaradaas oo dhan Yahuud baa iska leh, islaamku uma tirsan karto. Soomaalidu way tirsantaa, laakiin aqoon daray ka tahay. Xadaaradaasna waa xadaaro Cibriya, Yahuudiya weeyaan. Haya, carab xadaaradeeda Nabi Maxamed baa ugu horreeya. Carab xadaaradeeda iyo thuqaafadeeda iyo diinteedaba Nabi Maxamed xilligiisa lamama gaarin. Xilligan waa ayaam aljaahiliya.
Aniga kama hadlayo micnaha dhaqan ahaan iyo carabi ahaan, waxaan ka hadlayo waxaa weeye diin ahaan.
Diin iyo ليس فرق كبير يعني بين الدين والثقافة، يعني dhaqan iyo diin farq saa weyn uma dhexeeyo.
Markii la dhaho
Waa laba shay oo kala duwan, laakiin ugu dambeyntii iskaashanayo. Waa laba rukni oo iskaashanayso.
Wax yar bay ku kala duwan yihiin.
Amiiro, meel yar baan ka eegno, meel yar dooda seen nooga fogaanin oo Ismaaciil inala aadin.
Ku darso, ku darso. Wax baana isu kordhinayna. Haye, cadaawada naga ilaaliya.
Doodo
Hana la isu garaawo. Ha, wixii macquul gal.
Doodu intaysan Ismaaciil iyo Ibraahim caddeyn looma haayo. In yar
Wiilkan muslimka wax ma weydiin karaa?
Haye abba, intaa yarta dhameyna anaa qaadan doonaa.
Aha, adi ma i horeyshay.
Ha, marka Amiirow, ma nala qirsan tahay caamufiil iyo waktigii ka horreeyey Kacbada inay ahaayeen meel mushrikiintu ku cibaadaysato oo dhowr boqol oo sanam ay yaalaan oo mushrikiintu ku cibaadaysanayaan inay tahay? Ma nala qirsan tahay?
Way ahayd taa taariikhda sheegayso.
Okay, meeshaas hadday guriga Ilaahay tahay, see ku dhacday Ilaahay inuu u ogolaado mushrikiin inay ku cibaadaysto, sanamyo ka dhistaanba, Hubal iyo Laat iyo Cuza in laga dhiso Kacbadii? See Ilaahay u ogolaaday?
Ilaahay wax walba sabab buu u sameeyey. Ma aha micnaha inuu diido wax walba oo isaga kasoo horjeeda. Taa micnaha xujo ma noqonayso.
Soo kan hadda diidan maaha dad muslimiin ah oo kirishtaan ahaa waqtiga Nebi Maxamed soo bixin. Kirishtaanka ayaa muslimiin ahaa. Itoobiyana waxaan isla ognahay inay ahaayeen dad kirishtaan ah.
Diinta saxda maa qabla alislaam waxay ahayd diinta masiixiyadda ay ahayd dabcan.
Diinta Itoobiyana waxaan ognahay waxay ahaayeen dad kirishtaan ay ahaayeen. Dadkii muslimiinta ahaa ee usoo baxay Kacbada inay sanamyada burburiyaan, Ilaahay baa hor istaagay oo dhexda u galay oo baabi'iyey. Waa wax lala yaabo. Ilaahay baa sanam difaacayay.
Sida Qur-aanka noo
Ilaahay baa Hubal Ilaahay baa Hubal iyo Laat iyo Cuza difaacayay.
Laba mid.
Amiiro, bal caqligaaga wax yar ka shaqaysiiye, walaal.
Mid yaraan ku caddeeyo. Ilaahay wuxuu difaacayay ma aha micnaha inay kuwan kale ka caabudaan oo meesha ka qaataan, ma aha in la dumiyo nebiga Ilaahay diidanaa, laakiin inay micnaha wixii khalad ahaan lagu sameeyo Taa looma diidin, because hadda islaamka markuu xukumayey caalamul islaami, markuu islaamka xukumayey ay imaadeen, muxuu ahaye, gaaladii ay imaadeen ay ka qabsadeen, Ilaahay muusan difaacin islaamkii oo muusan dhihin ka celiya.
Okay Amiir, dhib ma laha. Tanu waa ka gudbeynaa, ma rabno maadaama
Maya, su-aalaa weydiinaa wax yar intaa ka gudbin.
Weydii, weydii. Waa ka gudbeynaa, laakiin mawduucan weli far kama qodna.
Haye walaal. Waa mahadsantahay, waa ka gudbeynaa.
Waa ka gudbeynaa, weydii, weydii.
Haa, haye. May, waxaan rabay inaa weydiiyo, waxaa la sheegayay mar ayaa la qaatay oo bacdi rasuul markoo inti kadib.
Haddaan soo wadaayo, bal weydii adigu haddaad iga hormartay weydii, bal weydii.
Okay, 20 sano miyaa ma aqaani ee maqneed ayaa la sheegayay, mogtahay oo
Rihaana maayo intaada weydiina ka hor, Rihaan, intaada weydiina ka hor, hal su'aal aan mataqaanaa ka xaqiijino.
Haye.
Amiiro, waxaa tiri soomaha Ilaahay wuxuu diidanaa Kacbada in la burburiyo, soomaha?
Ilaahay
Ilaahay Kacbada in la burburiyo ma ogola.
muusan u ogoleen, nacam.
Ha, marka Rihaana ku soco.
Maya, 20 sano dhan bay maqneed. Marka mar dhexdaasna 1979kiina waxaa la sheegayay dadaa ku duulaan kusoo qaaday, Faransiiska ayaa difaacay. Marka see u leedahay marka
Sug waa isdhex yaacsi reeyan, sug waa kala gogoynanay.
Haye, kala gogooya.
Marka ugu horeysa Xijaaj bin Yuusuf baa gubay Kacbada. Waa sheeko dheer, laakiin intaan taa mataqaanaa u gelin, Amiir, qaraamidada mataqaanaa iyo doorkii ay ku ya
Qaraamada ku celi.
Alqaraamidiya weli ma mataqaanaa ma akrisay iyo waxay ka geysteen Kacbada iyo eriyadaasa. Wixii qofka hadduusan aqaynin, aniga ma rabo inaan ku cadaabayo mogta aan ku waayo haddaa qofka wuxuusan aqaynin haddaad weydiiso, asagiina waa ku jahwareerayaa, lagaba yaabo inuu isku dayo inuu isdifaaco, waxna kama soo baxaya meesha. Alqaraamida waxay ahaayeen qolo waqti dhexe qarnigii afraad baa umalaynaya hijrida. Qarnigii afraad markii lagu yirahdo waxa weeyaan 400 oo sano noloshii nabiga kadib waay, waqti kale fog waa qarnigii afraad. Qolo mataqaanaa waxay ahaayeen qaraamidada qabaa'ilada Carbeed ah. Waxay qaadeen Xajarul Aswad oo rukni min arkaan alxaj ah. Weerar bay meesha kusoo qaadeen, dabcan way ku guuleysteen, way qaateen. Qaraamida saldhigooda iyo qabaa'ilada alyowm meesha Baxrayn loo yaqaan bay ahaayeen. Baxrayn isma bedelin, juqraafiga waa juqraafigii shalay. Dhulku miyaa marba ma la bedelin? Dhulku lama bedelin. Soomaaliya meeshii waagii nabiga noolaa ay ku tiili bay ku taal. Dubay meeshii xilliga ay ku tiili bay ku taal. Qaraamidu qabaa'ilo waxay ahaayeen bariga Sacuudiga kasoo jeeda ama meesha wadanka hadda Baxrayn la yiraahdo. Meeshu dagaal u joog ba iska ahayd. Waxay qaateen Xajarul Aswad, 23 sano ay haysteen. Wadahadal baa 23-kaa sano xajka waa mataqaana lama xajin, waxba dab lama shidan. 23-kaa sano wax dhaqaale ma soo gelin maamulkii meesha markaa ka jira islaamiga ah. 23 sano kadib wadahadal baa loogu soo qaaday iyo dib loo soo celiy. Haddii aad soo akhrinin waa ka gudbaynaa. Haddii aad soo akhrisay oo aad taqaanid su-aasha halkan ay waxa weeyaan, maxaa loo difaaci waaye? Ilaahay muxuu ugu difaaci waayey qaraamidada ilaa Kacbada intay qabsadeen iyaga? Laakiin hortooda Xijaaj bin Yuusuf baaba gooba meesha dabka saaray gabigeeda. Tan haddii aadan soo akhrin waa ka gudbaynaa su-aal kale aan gudbaa.
Amirow, Markii aan su-aasha ku celinayay intaan bisaan ka hubsanay, walaalkii wuxuu lahaa Amiir, macnaa Ilaahay wuxuu diidan yahay Kacbada in la burburiyo, oo Ilaahay ma jecla Kacbadiisa in la burburiyo. Wixii isku daya inay burburiyaanna wuu la dagaalamaya.
Waa sax.
Laakiin taariikhda islaamka waxaa ku qoran in Xajaaj bin Yuusuf uu Kacbada burburiyey, dhulkuu la simay, manjaniiq buu la dhacay, markaasuu dhulka la simay.
Aad iyo aad dhulku la simay. Dhowr jeer bay duduntay Kacbada, dhowr jeer bay duduntay.
Haa,
Waa taariikhaha inta la qoray la ogyahay un way intaa ka shekeynaa. Dhowr jeer baa dhowr jeer daadadna marar bay burburi jireen, marmar baa ay mataqaanaa qabaa'iladu baabi'in jireen.
haa, macnaha number one Xajaaj
Waaye ku socda.
aad iyo aad, macnaha Xajaaj bin Yuusuf ayaa Kacbada intuu weeraray, mataqaanaa saxaabiyiin fara badan dilay, Kacbadii buu dhulka la simay, wuu burburiyey, eber buu ka dhigay. Markaasaa ciidamadiisii wuxuu ku fasaxay, dumarkii buu ku fasaxay, markaasaa la kufsaday.
Saxaabi caan oo hadda iga maqan oo Abubakar awoobe uu u yahay, Asmaa bint Abubakar ay dhashay, oo hadda magaciisa iga maqan yahay, ayuu ku dilay. Saxaabi caan ah oo mataqaanaa asxaabtii muqaribiinta rasuulka ku dhaba ahaa, Asmaa bint Abubakar baa dhashay, magaciisa hadda waa iga maqan yahay, ayuu ku dhex dilay xataa. Waa heli karnaa wax kasta hadda haddii mataqaanaa gacanta loo qaado, laakiin
Aad iyo aad, aad waa la heli karaa. Anaa u raadin karaa maanta, waa la hayaa, waa la hayaa intaas. Macnaha waa la burburiyey, dadkii baa la kufsaday, dadkii baa la dhacay, gabdhihii baa la baabi'iyey, saxaabiyiintii baa la laayey. Ujeedaa Amiiro, taasi waa mar.
Mar labaadkana waa xilligii qaraamiidada wey, dhowr boqol oo sano kadibna.
Amiir waa nin diinta wax ka yaqaano, waa fiican yahay. Qofka hadduu mar diinta wax ka yaqaano, haddaanay ku jirin khaa'inimo, waa wixii waa garaabsanayaa inuu khaladaad badan inay jiraan meeshan.
Aad iyo aad, aad iyo aad wuu baari karaaba.
Idiin salaamay.
Hadda ma aragte hadda dhagaxan oo
Wax yaraa ku daraa. Wax yaraan ku daraa iraa la hadlaya. Qaraamiidada xilligoodina maxaa dhacay? Ninkan hadda lagu leeyahay qaraamiida la yidhahdo intuu soo weeraray, waa waxay ahaayeen group ka yimid Baxrayn iyo dhulkaa ka yimid oo Carab ahaa, ciidamo wata intay soo baxeen oo ciidankii islaamkaa ka hortegay, waa la jabiyey ciidanka islaamka.
Qabaa'ilada Carab.
Markaasay intay soo galeen xilli weliba waxay ku soo aadeen xaj ah oo dadku ka buuxaan, markaasay eber ka dhigeen dadkii oo dhan, ceelkay ku gureen, waa la markaasay kacbadina dhulka la simeen.
Aad iyo aad.
Intuusan dudumin ka hor, kor intuu istaagay kacbada korkeeda wuxuu yidhi: "Ilaahayow, aaway ayna tayr alabaabiil, aaway shimbirihi ay sheegi jirto?"
Waa run. Aad iyo aad, intaad maaha ereydaas u adeegsaday ina la baabiyo.
Markaasuu dhagaxii Haa, intuu kacbadii burburiyey, xajar aswadkii qaatay buu gurigiisa geystay. Markaasaa kacbada dhowr iyo 20 sano
23 sano, 23 sano xajku waa istaagsanaa, lama xajinin.
wax soo xajiyey ma jiro. Marka walaal Amiirow.
Waayo rukni dhan aa maqan sababta loo
Wax yar su-aal midin ka weydiin karaa maadaama arrimaha xajka ku jirtiin?
Haa, Amiiraan weydiinayna intaas. Amiiraan intaas weydiinayna. Amiirow, say ku dhacday Ilaahay markii dad madmadowna ay soo weeraraan inuu weeraro, dad Carab ahna markay soo weeraraan inuu faraha ka qaado la burburiyo gurigiisa?
Asaga qaraamiidada Amiir ma macluumaadaas ma akrinin, marka yaa ha ku colaadanin, ka gudub.
War ma lay maqlaa?
Hay hay hay, ku soco, lagu maqla.
Waa idin salaame. Maadaama xajka arrimihiis ku jirtiin su'aal rabaa.
Alqaraamiida soo akhri Amiirow, alqaraamiida soo akhri, soo baar, nin wax yaqaanaa tahay, soo baar oo kadib mataqaanaa isku soo noqon doona.
War ma lay
Haye, ku soco.
Ma lay maqlaa horta? Ha, maasha Allah, wiilka nagu cusub waa salaamayaa, soo dhawow. Maadaama arrimaha xajka ku jirtiin, xajar aswadka marar badan waxaa maqlay in samada laga keenay. Hadalkaasi run miyaa? Kow iyo hadda waxaa dhoweysiin 23 sano lama xajin. Macnaha ma dhagaxaas la-aantiisa loo xaji waaye? Soo Ilaahay dartiisa ma loo xaji jirin? Ilaa hadda waxaa dhan anaga Ilaahay dartiisa u xajinaa. Hadduu maqnaa xataa goobtaas maxaa loogu xajin waaye? Iyo sax miyaa in cirka laga keeno?
Su-aashaada waa fahmay, jawaabtii oo gaaban qabso. Marka koowaad, xajka wuu yahay oo mataqaanaa Ilaahay dartiisana waa loo xajiyaa, laakiin wuxuu ka mid yahay mataqaanaa arkaanta mataqaanaa islaamku ka mid yahay. Xajka haddii aad xoolo hesho oo kale, ugu yaraan inaad hal mar soo gudato waa waajib lagaa rabo markii aad ruux muslima tahay marka ugu horeyso. Kolley dabcan waa wax dhaqano mataqaanaa oo diini an waa yahay marka oo Ilaahay loogu dhawaanayo, taa waad ku saxan tahay. Sababta dhagaxaasa dhul cirku ka imaaday iyo sababta dhagaxa la-aantiisa loo xajin waayo, labadaas su-aal baa ii dhiman. Sababta loo xajin waayo dhagaxa la-aantiisa, xajka acmaashiisa waxay ka kooban tahay arkaan. Arkaan af Soomaaliga un waxaa waa tiirar waaye, laakiin tiirna ma fahmi kartid luqadii Soomaalida hore laga gudbay.
Shuruudo waaye, sharuudo iyo qodobo.
Shuruudo, yes. Xajka wuxuu leeyahay sida salaada oo kale shuruudooyin. Shuruudahaas marka ay buuxsamaan xajkaada waa sax. Marka dhagaxan ruknul islaam mataqaanaa dhagaxa asaga mataqaanaa waa rukni ka mid ah arkaanta xajka. Haddii asaga mataqaanaa oo meesha iilin oo acmaasha ama ficilada la sameynayo uusan qayb ka ahayn, xajkii marka ma buuxo, waa dhiman yahay. Sidaa darteed maamulkii islaamiga ahaa oo markaa jira, horta dowlad islaamiga unbaa jiri jirtay ilaa Cusmaaniyiinta laga soo gaaro, oo Ingiriiska unbaa baabi'iyey oo meeshay ku ekeed mataqaanaa khilaafooyinkii islaamiga ahaa. Wixii ka horreeyey oo dhan iyagaas ayaanbaa mataqaanaa ka arrimi jiray, ilaa annaga wayna soo gaari jirin, maamul goboleed baan ahaan jirnay. Mataqaanaa marna Cadal baa ay mas-uulka ahayd, marna Cifad baa ka horreysay, Alcifa. Hadda af Soomaali baa laga dhigaadaa ifad iyo waxaas la Alcifa buu ahaa. Marka saasaa loo xaji waayay 23 sano, maadaama ay jabhad mataqaanaa qaateen dhagaxii. Dhagaxa cirku kasoo degay. Diinta dabcan way qabtaa dhagaxa jannada laga keenay oo dembiyada buu aruursadaa, saasuu madoobaadaa iyo waxaas. Laakiin dhanka kale taariikhaha inta aan aniga akhriyey, waan ka baxaa warka, inta aan aniga akhriyey waxaa loo malaynayaa inuu ahaa naysag saxaraha kusoo dhacay. Sacuudiga dhulkiisa saxaraa u badan, qofkii Sacuudiga ama wax ka akhriyay ama joogi jiray, dhul saxara aha u badan. Marka waxaa loo badinayaa taariikhaha qaarkood ay qorayaan inuu ahaa naysag soo dhacay. Naysag waa dhagxaanta duula ee mataqaana hawada sare kasoo dhaca, xidig baa annaga u naqaanaa.
Waxyaabaha aad baa loo arka. Aniga hadda qurbaa ku noolahay, lama arko qurbaha, cimiladiis ma fiicna, laakiin Soomaaliya markaan joogi jiro aan yaraa aad baan u xasuustaa, waa arki jiray. Markaa xidig baa la dhihi jiray, xidig baan aaminsanaa. Naysaga aad baa loo arkaa Soomaaliya markay soo daadanaya, waayo hawo nadiif baan leenahay iyo meel juqraafi ahaan mataqaanaa adigu si ay tahayba. Marka naysag inuu ahaa oo mataqaanaa qabla zaman kusoo dhacay saxaraha, sidaas ayaa la aaminsan yahay. Naysagna waa dhagxaanta duusha oo aan xidiga u naqaano oo soo dhaca. Marka dhagxaantaasna way jiraan oo ilaahay hadday soo daataan. Waa ka baxaan.
Caddeyn ma watay aayad kusoo degata maa jirto oo caddeynaysa, mise wax iska soo dhaco oo loo malaynayo waay? Maxaa caddeynaya? Adigoo ku gudbaayo, raalli ah hada ku fogaaday.
Maya, aayad qur'aan oo de inuu mataqaana horta dee qur'aanka waxaa barbar socotay, mogtahay, nolol baad barbar socotay, dad baa joogay intaasa. Qaar hadday qur'aanku qaateen oo qur'aanka ayuu ku shaqaysanayeen oo maamulkii ahayeen, mar kasta dad maamulkii ka madax bannaan oo wax qorayo wax u way jireen, inkastoo diimahu ay aad ula dagaalamaa fikradaha kasoo horjeeda. Taariikhaha ayaa waxay qorayaan inuu naysag ahaa, naysag iyo waxyaabaha cirka kasoo dhacana inay aaminsanaadaan dadka wax fiican inay ka aaminaan oo jannada iyo ilaahay xaggiisu ka imaaday. Fakrad islaamka keligiisa ku kooban ma aha, waa fakrad ballaaran oo weligeeda jirjirtay ilaa faraaciinta. Waxay fargallada iyo ay ka samaysan jireen iyo midiyada iyo waxaas oo dhan naysag bay ahaayeen. Oo dhagxaanta duushay cirka kasoo dhacda, xidigaha meelaha ay kusoo dhacaan ayuunbaa dhulkaana waa saxarada ilaa Masar ilaa Sacuudiga iyo naysag way helayaan. Annagu dhulkiina hataa naysag waa ka buuxa, laakiin saxara maha dhulkeeno, meel uu god mataqaanaa ka duleeliyo unbaa lagu arkaa baa malaynaya.
Okay, waa mahadsan tahay. Waa ku maadaama abaa yar hal su-aal u dambeysa raacsanaayo oo marar badan igu soo noqotay inaan soo gaabisid adina si kaaga waxayso, maadaama aqoon iyo maasha Allah kuugu arkay. Anagoo sidaas dhagax u haysano, haddana maxaa dadka kale ugu dacaayadeynaa? Dabay caabudaan, sidaan yihiin, loo ay caabudaan, dhagaxay caabudaan, maxaa u dhahnaa ka muslim ahaan anagoo dhagaxaas haysano?
Dhibaatada waa dhowr bay ka koobantaha umalaynayaa. Akhlaaq ahaan qeyb bay noqonaysaa, aqoon ahaan qeyb bay noqonaysaa, dhaqan ahaan bulshada qeyb bay noqonaysaa. Bulshadeena Soomaaliyeed, aniga Soomaali baan ahay, Soomaalinimadu waa aaminsanahay, hadda waa caqiidada keliya aan aaminsanahay, waan jeclahay Soomaalida, laakiin dhaqan la jeclaado ma laha dadkay iyo Soomaaliya ma laha aniga, waayo waaqiciga ma iska indhatawari karo. Su-aashaada marka sababta saa ay u tahay dhowr macno yeelanaysaa. Bulsho oo aan aqoon lahayn oo xoolo raacata iska ah, magaceynaba xoolo raacata ah. Soomaal haddii la fasiro waa xoolo jir weeyaan, xoolo raacato. Markaasna waa dareemaysaa reer miyi, inkastoo noloshu bilowgeediba mataqaana noloshu bidaa'iya inay iska tahay, baadiyo tahay, baadiyo min albadaa'iyin bay ka imaaday, bilow noloshii bilowga ahayd ee reer miynimo ahayd. Akhlaaq darrana waa ku jirtaa, respect la'aantana dad yooga hiddaha u leh baa ku jirnaa. Waayo qofku waxaa la rabaa inuu respect sameeyo oo ugu yaraan qofkan isagoo u jeedo qofkan inuu mataqaanaa xataa wax ka qaldan yihi, haddana inuu ixtiraamo oo in badan mataqaanaa xayriyo. Arrimahaasna dhaqan uma laha Soomaalida. Marka anigu intaan fahansanahay waxa weeyaan, su-aashaada waa su-aal waaqici ah. Hadda dad bulshooyinka Hindiyada oo kale waxaa la arkaa qof loo caabudayo oo loo gafayo, isagaaba macquul eh noocuma loodu waa nolol weeyaan, caanaa laga helaya oo mataqaanaa, laakiin nasiib darro isagii dhagax buu caabudaa oo qarash ku bixiyaa oo kusoo warwareegaa oo kusoo orordaa, ma fahansana. Kollay sidan adag in loo dhigo aniga talagalkayga ma jecli, laakiin way tahayba xoogaa in la yara ixtiraamo dadka qalbiyadooda waan aaminsanahay, laakiin way tahayba waaqici ahaan. Intaa jawaab intaa ka badan ma bixi karo. Mahadsanta.
Okay.
Waxaan rabaa inaan ku daro.
Su-aal qabo intaa oo waan bixi rabay dukaan.
Ku dar Jalma. Dalma
Ha, yacni kitaabayaasha oo kitaabayaasha oo cirka ka imaadeen.
Dalma sug sug Dalma ku
Ha, Zalmar xataa waa weydiinaya oo la dhaho diinta Yahuudda iyo Kirishtaanka, ma ku qoran yahay Ibraahim iyo Ismaaciil inay aadeen Mako? Lianno Carabta besaa sheegato. Aniga ma arkin diimayaasha kale aan soo akriy meel oo makay aadeen dheheysa ma jirto. Batra meel la dhahay bes ayaan maqlay oo Jordan ku taalaa la sheegaya, mogtay, laakiin Maka maba ku jirto kitaabadooda iyo xataa taariikhdooda. Yahuuddana waa ogtahay meeshii awoogood mar anakaa lahay leeyihiin, mar hore sheegan lahaayeen. Sida hadda Falastiin u haystaan camal bay u qabsan karaan Sacuudiga xataa.
Laakiin maba aadin, mogtahay. Marka taas kutubada haddaad soo akhrisateen, kutubayaasha samaawiga, ma ku aragteen meel Maka iyo Ismaaciil iyo Ibraahim ay aadeen?
Dalmar ku soco.
Waa mahadsan tahay Rihanna, aadaa u mahadsan tahay. Waxaan isku dayaa su-aashii hore aan ka jawaabaa, tan taadana waa u dambaysiinaa. Su-aashii hore ee ku saabsaneyd xajul aswadka, horta si cilmiyan haddaan u fiirino, waxaa jira dhulkeena markuu samaysmayey waxaa jirtay dhagxaan ka hartay ayaa jirtay oo meteorite in la yidhahdaan filaya, waa dhagxaan ka hartay dhulkeena markuu samaysmayey. Marka badanaa waxay dhex wareegaan dhagxaantaas inta u dhaxaysa dhagaxaan meerayaasha dhagaxa ah iyo meerayaasha hawada ah. Macnaha solar systemkeena qoraxdu markay dhexda tahay, waxaa ku wareega qoraxda afar meere oo dhagax ah. Ile maadaama shaygu hadda haddaad biyo, carro iyo dhagaxaan ku shubto, dhagaxaantu mar walba salkay tegayaan, cufka shayga cufka badan leh hoosuu tegaya. Marka solar systemkeena markuu samaysmayey, meerayaashii dhagaxa ahaa ayaa hoos maray. Sida marka jiidadka dayaxa ama cufisiyada dhulkaa soo jiita.